Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Hiiraasha TV. Qodobada aad ku daawan doontaan muuqaalkana waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyay: muxuu yahay heshiiska dhex mara madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid? Waxaan doonayaa daawadana muuqaalkan kuula wadaago wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda iyo sidoo kale xisbiyada markan isku biiraya iyo tanaasuladii oo durbo bilowda xilli aan la gaarin doorashadii dalka. Yaa rajo fiicnaa labada hogaamiye ayaan sidoo kale daawada muuqaalkan ku faaqidi doonaa. Sidoo kale qodobada kale waxaa ka mid noqonaya Galmudug waxa ay gashay xiisad culus, islamarkaana waxaa ku loolamaya garabyo kala duwan. Maxay tahay sababtu? Maxaase xilligani ku soo aadiyey tallaabooyinka ay qaadeen maamulka Galmudug iyo sidoo kale saacadi lasoo dhaafay qalqalka laga dareemay warbaahinta bulshada ayaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa. Maxay yihiin ciidamada laga qoranayo deegaanada Galmudug ee xilligaani ay diidan tahay maamulka hogaamiye Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor? Xaggee ayaa laga qori doonaa ciidankan? Ujeedka laga damacsan yahay se muxuu yahay? Maxaase ka jira in loo adeegsan doono doorashooyinka Galmudug? Nuuca cabsideed haysata xilligani Galmudug iyo sidoo kale qorshaha madaxtooyada Soomaaliya ayaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale daawada, qodobada kale waxaa ka mid noqonaya wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxa uu diray hanjabaad culus shacabka ku dhaqan deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab, waxaana uu goodiyey inay ka waantoobaan la macaamilka Al-Shabaab. Haddii kalese waxa uu sheegay inay dhici karto tallaabooyin culus oo ay qaado dowladda federaalk ee Soomaaliya. Muxuu ka yidhi duqeyntii ka dhacday deegaanka Ceelbacad ee lagu dilo xubin sare oo ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab? Xogtii ugu dambeysay ayaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale daawade, wararkii ugu dambeey dharaayada ciidan ee ka socda deegaano ka tirsan Puntland ayaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa. Saata daawada, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalkan la sii wadaaga asxaabtaada aragtidana qaybta falada nugreeb. Waad ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag. Magaalada Istanbul ee caasimada labaad ee wadanka Turkiga wararka ka imaanaya ayaa tibaaxayan halkaasi uu kusoo gabagabeeyey kulan u dhexeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, kuwaasi oo halkaasi ku yeeshay kulamo kala duwan oo ay kaga hadlayeen sidii ay u midan lahaayeen cuduudooda siyaasadeed iyo sidoo kale musharaxnimadooda, islamarkaana hal musharax loogu tanaasuli lahaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay kulankan inuu qabanqaabadiisa la ahaa, islamarkaana ujeedkiisa ugu weyn waxa uu ahaa inaan la kala jebin codadka beesha ay kasoo wada jeedaan, maadaama ay saami qoobsi hoose yihiin, islamarkaana sidoo kale hal deegaan ay kasoo wada jeedaan. Sababta ugu weyn ayaa la sheegay inay la xiriirta in hal musharax la dhisto, islamarkaana sidoo kale xal laga gaaro xiisada u dhexeysa ama loolanka labada musharax, iyadoo hal kaliya lagu soo koobayo. Madaxweynehi hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu dalbaday in uu u tanaasulo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, islamarkaana sidoo kale maadaama uu ka rajo fiican yahay isaga la dhiso oo cudud midaysan lagu wajaho doorashada soo socota. Xubno siyaasiyiin ayaa ka qayb galay kulankan, waxaana ka mid ah Cabdiraxmaan Dheere oo ah gacanta midig ee Fahad, waa gacanta midig ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan. Warar hoose oo soo baxaya oo hereyso Hiirasha TV ayaa tibaaxaya in heshiis lagu wada gaara halkaas, islamarkaana sidoo kale loo tanaasulay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo isagu loo dhisi doono inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Saacidna uu kaalin muuqata ka qaadan doono xukuumadda soo socota dhismeeda. Agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa si weyn waxa uu doonayay inuu tartamo Saacid, islamarkaana uu ku jebiyo Farmaajo, maadaama ay dhowaan kala gurteen islamarkaana ku kala aadeen wixii u dhexeeyay ee siyaasadda la xiriiray iyo sidoo kale yegleelidda xisbiyada ay doonayeen inay ku tartamaan doorashooyinka soo socota ee 2026. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale Fahad Yaasiin ayaa dhowaan kala gurtay, islamarkaana ku kala guray siyaasadda dalka, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale inay isku taageeraan ama inay isku garab noqdaan. Waxaana Fahad Yaasiin waydii lasoo dhaafo uu si weyn u baadigoobayay xisbi kale ama nin kale oo musharaxa oo uu ku xirto, waxaana hadda ay kusoo biyashubatay in ninkii uu sida gaarka u tanaynayay ee Cabdi Faarax Shirdoon Saacid inuu u tanaasulay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaana garabka Farmaajo uu kasoo jeestay. Fahad Yaasiin waxaa la sheegay inuu u socdaala magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, islamarkaana halkaasi oo abaabullo kala duwan oo qorshaha Farmaajo looga hortegayo uu ka bilaabi doono, waa siday leeyihiin xubnaha siyaasiyiinta ah ee xilligan sida weyn ugu dhuundaloolaa kulamada u dhexeeya Farmaajo iyo sidoo kale Saacid iyo qorshaha Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir Haddii uu xilligani kasii furto garabyada Saacid iyo sidoo kale Farmaajo, waxaa dadka qaarkii ay dorasayaan siyaasiga xiga oo uu ku biiri doono, islamarkaana sidoo kale uu ku taageeri doono inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo la xasuusto in labadii tooko ama saddexdii doorasho ugu dambeysa uu ahay xidig cadcad oo ka dhex muuqday siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. 2012-kii waxa uu mid ka mid a xubnaha miisaanka culus, waxaana uu dhisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wana uu ku guuleysto doorashadii dalka. Hase ahaatee Madaxweyne Xasan Sheekh uma abaal gudan Fahad Yaasiin, taasi oo keentay in Fahad uu dib usoo laba kacleeyo doorashadii xigta ee 2017, taasi oo dhistay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kursigiina sidaasi ku qaatay. Waxa uu ahay ninka go-aanka ugu dambeeya ka gaara arrimaha dalka, gaar ahaana markii ay joogto siyaasadda guud ee dalka 5-tii sano oo hogaaminaya dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Mar kale 2022 ayuu tartamay, hase ahaatee xil, mansab iyo sidoo kale maamuus kasta uu lahaa waa uu ku waayay. Haddana mar kale waxa uu doonayaa 2026-ka ama doorashada soo aadan inuu dib u tartamo, islamarkaana sidoo kale uu dib u soo nooleeyo ruuxdiisii ku burburtay May 2022. Waxay warar ay kasoo kordha qodobkaas waxaan idinku soo gudbin doonaa, daawadayaal, muuqaalada iyo sidoo kale wararka kuwana xigay. Geesta kale haddii aan eegno, dowlad goboleedka Galmudug ayaa cagaha la gashay qulqulatooyin siyaasadeed iyo sidoo kale isdiidooyin xoogan, islamarkaana sidoo kale saacado lasoo dhaafo waxaa la dareemayaa hardanka u dhexeeya labada garab oo ku loolamaya xilligani in deegaanada maamulka Galmudug. Warar soo baxaya ayaa tibaaxaya in xubno siyaasiyiina oo si weyn ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kana mid a garabka Damjadiid uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay bilaabeen in deegaanada Galmudug ay ka qortaan ciidan, gaar ahaana aagga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxaa la sheegay in Dhuusamareeb iyo sidoo kale Guriceel ay si gaara ciidamadaasi uga qorayaan, waana ciidamo deegaan ah oo loogu talagalay inay ka dagaalgalaan ama ka barbar dagaalamaan madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada ay wadato ee dagaalka culus kula jira maleeshiyaadka Al-Shabaab. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la sheegay inuu tallaabadaasi si weyn uga carooday, islamarkaana ku tilmaamay mid xadgudubka ah maamulkiisa, laguna dulminayo in awoodda maamulkiisa. Waxaana saacado lasoo dhaafay si weyn loogu baahinaya baraha bulshada xubno wasiiro, siyaasiyiin hore, kuwa hadda xilal haya iyo sidoo kale nooc kasta ah oo taageero u ah Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si weyn tallaabadan uga soo horjeesta, waxaana ay ku tilmaameen mid aan suurtagal ahayn oo lagu fashilmi doono, islamarkaana fashil iyo ceeb laga dhexli doono. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay xubnaha siyaasiyiinta ugu baaqayeen inuu arrintani ka waantoobo, islamarkaana sidoo kale fashilkay la damacsanyiin xubnahani uu ka hor istaago, iyaga oo sidoo kale sheegaya in Madaxweyne Qoorqoor dil loo qorsheeyey, waa sida ay leeyihiin xubnaha siyaasiyiinta ah. Cali Cabdi Wardheere Cali Ayaare Cali oo ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta ah ee hadda sida weyn baraha bulshada uga faallooda ayaa waxa uu sidoo kale barihiisa bulshada ku baahiyey in ciidamadani ujeedka laga leeyahay ay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu furto, islamarkaana hantidiisa lagu dhaco, tii oo ay dheer tahay in mar kale la doonayo in Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor markii labaad iskudaydii loo maleego, tii oo uu sheegay in hore u dhacda Setembar 2023-kii, markaasi oo la xasuusto in qarax lagu weeraray Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan deegaanka Lasqaami ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, se ahaatee uu ka badbaaday qaraxaasi, inkasta oo dhaawac fudud uu kasoo gaaray. Cali Yare Cali ayaa sheegay in uu gadaal u taagan yahay xubnaha doonaya ciidankan inay qortaan ama uu fulaatan u yahay agaasimihii hore ee hadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin, ninka lagu magacaabo Mahad Maxamed Salaad, oo uu tilmaamay in uu ku fashilmo siyaasadda dalka, islamarkaana hadda uu doonayo inuu qorshooyin guracan ka fuliyo dalka, iyagoo taasi ay usii dheer tahay inuu sheegay in Galmudug xilligan uu doonayo inuu qulqulatooyin siyaasadeed iyo sidoo kale qalafsanaan maamulka abuuro, sida uu sheegay Caliyare Cali. Caliyare Cali ayaa sidoo kale waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula dariyay inuu xilligani ka waantoobo tallaabadaas, Galmudugna ay tahay maamul dhisan oo ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya, wax kasta oo ku saabsana loo daba fadhiisto maamulka uu hogaamiye Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidoo kale wasiirka waxbarashada ee maamulka Galmudug, ninka lagu magacaabo Maxamed Dhoore, ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu arrintani ku tilmaamay mid aan suurtagal ahayn kana hirgeli karin deegaanada maamulka Galmudug. Wixii warar ay kasoo kordha, daawadayaal, muuqaalada iyo sidoo kale wararka kuwan xigay ayaan kuu soo gudbin doonaa. Ka mid noqo saaxiibadan ugu xihan. Ammaan Allah.